Dadka marka xadiidu cahdin bilislaam loo yaqaan ama loo yaqaano man nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alislaam ama man nasha'a fi daari xarbin wa kufrin loo yaqaan, waa loo cudurdaaraa hadday wujuubaad waajibaadka daahirka a garan waayaan. Hadduuba soo islaamay, salaadii baa la tukan la yidhi, bish Ramadaan baa la gaadhay, waxaa la arkaa isagoo iska bashuuqsanhaya canjeeradiisii iyo kibistiisi. Urwaa sidee? Soon soo Ilaahay ku maxaa u soomi weyday? Soon idinkaaba ii sheegay, warba ooma hayo, ma waajib iguma aha, buu iska soo istaagay. Maxaa nimankan soo galay layma sheegin ama markaaba ma maqlayn. Waxaan leenahay hadda laguu sharxaya oo lagu caddayn, soon hadda bilow. Jahliga marka ay ka jaahil noqdeen dadka noocaas ah ee dhowrkaynu tilmaannay, ay ka jaahil noqdeen, ay garan waayeen waajibnimada soomku, kuma gaaloobayaan. Markii loo caddeeyey kadib hadday dafiraan oy diidaan, markaasay gaaloobayaan. Maxaa yeele jahliga cinda shariica laba qayboodoo: midna waa gaalnimo, sidiisuu gaalnimo u yahay, midna waxaa weeye gaalnimo maya, waa aqoon darro uun. Allihii subxaan qaadira ku abuur haddaad dafirtood garan weydo, muslimatiid. Aljahlu billaahi waa kufrun mutlaqan qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi. Allihii khaaliqa ku abuuray ma aqaan, ma Ilaahay baa jiraad tidhi, waxaan leenahay muslim ma tihid. Haddaad muslimtaa, Allah ku abuuray waad garan lahayd. Ilaahay waan garanhayaaye, laakiin waxaad tidhi inuu awood leeyahay wax ku maamulo, wuxuu doono uu ku sameeyo, wax ku abuuro, wax ku dilo, wax ku daayo, qudratullahi anu maba aqaan, kaafir baa taan leenahay. Laanno Ilaahay inuu awood leeyahay ninka garan waayo Ilaahay ma yaqaan, ma taa mise ma? Waxaa tihi Ilahay waan aqaanaa, laakiin inuu caliim yahay oo callaamu lghuyuub yahay oo wax kasta uu ka warqabo, cilmi shaamil oo kaamila uu leeyahay ma garanayo. Ilahay waxaan ma ogyahay? Maybe baa ti, rubama. Waxaan leenahay kaafir baa ta. Cilmullahi sideed oga jaahil noqoto? Ma Ilaahay iyo Rabbi baa jiri kara aan cilmi iyo aqoon iyo ogaan lahayn? Ma jiraan. Sifaad waxaa jira haddaad ka jaahil noqoto waxay laasimsanaysaa aljahla bilmawsuuf. Hunaaka sifaatun yastalzimu jahluha aljahla bilmawsuuf baa la yidhahdaa. Tilmaamo waxaa jira haddaad garan weydo, garasho la'aantooda waxaa ka dhalanaya si daruura ah inaadan axadkii tilmaantan laha aadan aqoonin. Ma tahay mise maaha? Waxaa la yidhi, nin baa ku yidhi Xasaan baan aqaanaa, waayo wuxuu ku yidhi waa nin reer Yurub ah. Maxaad ka leedihiin? Inaad garan weyd inuu Soomaali yahay madax kuusan aad garan weyday, waxaa ka laasimaya inaad Xasaan aqoonin. Warkay ma fahanteen? Laakiin wuxuu yidhi Xasaan waan aqaana, waa nin Soomaaliya madow madax kuusan, laakiin mu dheer yahay, ma gaaban yahay? Inuu dheer yahay iska dheh. Waxaan leenahay waa beentaaye, laakiin waa taqaanaa. Tilmaamo haddaad garan weydo ay ka dhalan baa jirta aqoon darri, laakiin aysan ka dhalanaynin axadkii inaad jaahil ka tahay kama dhalanayso. Sifatu alcilmi alqudra, waxaa tii Ilahay waa naqaanaa, waa qaadir calaa kulli shay, waa caliim, laakiin inuu addoomihiisa u baahan yahay in kale garan maayaa tidhi. Laghaniyun cala alcaalamiin baad ka jaahil noqotay. Maxaan ku leenahay? Kaafir geesa waaweyn baa taan ku leenahay. Maxaa jira? Ilaahay baad garan wey, Ilaahay khinihiisa, sifatu alghina almutlaq can alkhalaa'iq walmakhluuqaat. Haddaad Ilaahay baa baahi ku sheegto uunkiisa u baahan yahay, ama aad garan weyda Rabbi inuu oonkiisa ka deeqtoomo aad garan weyda, macnaheedu waxaa weye Alla ma taqaanid. Saa u fahma, jahli iskiisa gaalnimaa u ajira iyo jahli lagu leeyahay maadan ku gaaloobin asuu gaalnima mee, laakiin aqoon darro wey. Aljahlu bisharaa'ici laysa kufran ka wujuubi الsalaati walzakaati walsiyaami ila aakhirihi. Ama aljahlu biallahi waa kufrun mutlaqan qabla asamci wa bacda asamci. Saa u kala ogaada. Islaamka oo kale ninka ka jaahilna waxaa leedahay muslim ma tihid. Islaam baad soo gashay, waxaan ku ihi Islaam waxa u dhexeeya yuhuudnimo ii sheeg, waad sheegi weyday. Waxaan ku leenahay Islaam ma tihid. Muslimiintii waxa gaalada u dhexeeya ii sheeg baan ku idhi, waad kala saari weyday. Maxaan ku leeyahay? Muslim ma tihid. Boobkii dhintay waxaa tiri Allah u naxariisto. Dani armoy baa baktay, Allah u naxariisto.
Sheekh Cabdullaahi baa dhintay, Allah u naxariisto. Eedadii baa geeriyootay, Allah u naxariisto. Elizabeth baa dhimatay, Allah u naxariisto. Ninka maxaad leedihiin? Dadkaanuu doonta wada saaray ee labada naxariisan jannada gelhaya, ma suuragal ba? Warka inaad fahantaan baan raba. Ruuxa muslimka waa ruux kala yaqaana. Ruuxa janno geli loo naxariisanayo inta Ilaahay uu naar janno ka xarimo wuu kala yaqaanaa haddaad muslim tahay. Maama Khadiijo muslimada iyo Elizabeth martaad isku meel geyso, maxaan ku leenahay? Waxaan ku leenahay muslim ma tihid, maba kala taqaanidba. Islaamka waad iskaga maxaabsataaye, islaam ma tihid. Elizabeth annaga hadda reer macalinle dembi gooniya naga gashay oo Soomaali aysan ka gelin la socdo. Mar baan ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Warka miyaad haysaa? Dembi gooni annaga naga gashay. Ninkii marka reer macalin aad aragto soo Elizabeth ammaanahaya, reer macalin ma aha. Hadduusan ahaynna maxaa haysta? Xog la'aan. Warkaa fahma. Mar baan u dhilqaayo doona haddii Ilahay nafta igu simo. Warkiinna wuxuu uhi doofaaro madaxa ama kor baad u wadi ama hoos baad u wadi, saansaan socon mayso. Nin walba baleed lambarkiisa waa inuu qaato. Baleed lambar miyaad taqaanaan? Khayr, insha Allah. Allahna asturo. Xaqaa'iqda kala fahma, shay walba xaqiiqadiisiisa ha loo qaato. Nimaan muslim ahayn koofiyad islaam ha ku cacaminina. Qof muslima diinta edabdarra iyo basar xumaha oga saarina. Laakiin nin asagayba ka socda lugta annagu kuma dhaganaan karo, asagaaba ka socdee. Gaashi dhimatay buu ku Allah u naxariistee. Gaalka u weynaa ee muslimiinta diinka inuu ka saaro loo u yimid ee dhaqaalaha ku bixinaya buu yidhi Allah u naxariistee. Oo ummadda kiristanka Ilaahay ha u keeno gaalkan gaal lamidoo si fiican gaalnimada u sii wada, muslimiintana sii baabi'iya. Odayga ma durxi waad garanaysaa hadda.